Maalinta koowaad ee jaamacadda la furayo, maqnaanta miyaa badan mase imaanshaha? Maxaa ina baray waxaa dabeecaddaas? Waaba la furaye. Maalinta koowaad ee la furayo, maalintaas waxaa la bixinayaa, waxbaa la bixinayaa. Ka warrama, soo ma imaanaysaan? Waxaa la bixinaya cashar wey, wax kale maha. Ogaada, saaxiibanaha galaas soo galay oo nin aqoon-yahana, markuu wax u sharxuu yidhi: "Yaa su-aal qaba?" Wax gacan taagaa la waaya. Markii dambe gabar baa gadaal gacan ka taagtay. Markay su-aasha ka jawaabtay, wuxuu wata hadiyade, hadiyaduu siiyey. Markaasuu yihi: "Yaa haddana su-aal qaba?" Ma soo badanayaano? Mid kuwa kale gacan taagay, hadiyaduu siiyey, oga jawaabay. Yaa qaba? Waa soo bateen. Marka adiga maa isdhiirigelisid? Ma in adi lagu dhiirigeliyaa rabtaa? Meeshaan miyaa wax ku arkaynaa? Soo ma aragna hungurigu meeshuu ku jiro laab ah, madaxiina meeshuu yaalloo weyn. Meeshaa laabka maxaan ka rabnaa? Habeenka mugdiga ah waa habeenka mugdiga ah. Qof annaga inteena qof afkiisa la gafa cunto ma nagu jiraa? Haddii koox saddexdiinaan la isugu kiindaro beriis saxan buuxa oo wixiisa u dhan yihiin oo la kala boobayo, korontadu ay tagto, amaad la gafaysaan afka? Mid baa meelaha isaga dhufta laf, ma suuragal baa? Qof ka suurooda ma jira. Sidee bay u suurtagal tahay in habeen mugdiya aan af yar cunto la waayi waayo, maalin weynna madaxaas aan la waayo waxbarasho? Suuragal miya? Maalinta weyn madaxaygii waxbarana waa la weynayaa, habeen mugdi ahna afkaa yar baan cunto la helayaa. Tababarkaas goorbaan qaadanay? Wiil ardayaa ii yimid, wuxuu isagoo aabbihii la socdo. Markaasuu yihi: "Macalinow, duruustii baa igu badatayoo waxaan rabaa inaan baxo khuruuj." Aabbihiisaa la socda. Waswaas baa i dilay. Maxaa ka waswaasaysaa? Shaydaan baa i wareeriyey. Muxuu ku odhanayaa? Markaan tukadu leeyahay "Allaahu akbar, ma aadan tukan." Oo kan ku odhanaya ma tukadaa asagu? Midka aad wax ka dhegaysanaysa ma tukadaa? Yah, qofka ku dhahayo warskadii salaadaadii ma jirto, ma aadan xiran, horta isagu ma tukadaa? See wax uga dhegaysanayna qofaan tukan? Dadka waxyaalaha fashiliya waxaa aad ka mida maantuu maqnaana casharaa iskoo saara, maalinkuna maqnaana waa iskoo saarme, ama wuu joogaa laakiin wax ma akriyo. Marka dambe isku badanayaan. Waalid baa ii yimid, wiilkii imtixaan ma geli karo, waa isku wareeray. Maxaa dhacay? Casharaa isku batayoo imtixaan ma geli karo, keligiisa isla hadlaya meel fadhiya. Murugta adaa isu keenay. Inaan macalimiinta aan dhahno: "Macalin hebelow, imtixaanka siduu imaanayaa?" Saas ma dhahno. Waana jeceshii in la idiin sheegay isugu imaanayo. Xafid, fahm, tadbiiq, yaa horeeya? Fahm yaa horeeya? Waxaad fahamsanayn ma samayn kartaan? Ya waxaad fahamsanayn xafid weligaa. Qur-aanka waa xafiday. Kuwa isbaaro fadhiyo subcinaya ma arago. Maxay aayaday akrinaya mataqaanaa? Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Waa aayadde maxay ka hadlaysaa? Isbaaraday ka hadlaysaa, soo maa saas? Waxaan yaraantayda arkay nin jid maraya oo khamro gacanta ku haysta. Khamro wuu cabayaa. Markaasu wuxuu akhrinayaa: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaam rijsu min camali shaytaani fajtanibu." Markuu yidhahdo qacqac ka siiyaa. Anaa indhahay ku arkay yaraantayda. Qofaa qur-aan akrinaya, qur-aan uu akrinaya, aayad wuxuu akrinaya ka hadlaysa "warattil alqur'aana", ayaduna boobsiinaya. Maxay ka hadlaya ayaddu? Anu hadda ma raba inaan tijaabiyo aayaddii hala tartiibiyo dhehaysa. Qofka boobsis ku maraya ka war "warattil alqur'aan", ayadduna maxay leedahay? Tartiibo. Ilmo yaroo akrinaya qur-aan oo saa u boobsiinaya baa waxaan ku idhi: "Haddii aad qur-aanka dhammayso, maxaa jeceshahay in lagu sameeyo?" "Waxaa iyo waxaasaan jeclay." "Maya, saasaa iigu sheegine, sidii qur-aanka aad u dhehaysay iigu sheeg. Oo waxaad tidhahdaa haddaa waxaan helo waxaa saas same waxa iyo waxaa saas dheh." Boobsii maanaa waalan kulaha. Marka qur-aanka markaa akrinaysa ma waalayd? Maanaa waalan marka saa u hadlaayo. Dadka reer baadiyaha jooga macquuliyada waa la yaabaysaa. Qofaa ka yimid soo daalay, soo asqoobay, haraaday, daalan, dhacsaal ah waa soo baxay. Markuu yimaado hilib baa la siiyaa, barax iyo Shaah iyo hataa haddii biyo cabo waa matagaa. Markaas haddii qofkaa dadka intay u yimaadaan aad marti la marti sooro, markii loo yimaado cuntada loo soo bandhigo, la siiyo cuntadii, markay cunaan la yidhahdo, "Haye, waa idin siinee, de hanugu soo noqonin mar dambe." Qofaa wax weydiisatay, "Walaalow, waxay sii," lacagaa usoo bixisay ama adaa asaa ku weydiistay. Markaa u sameeyo tirahoo ku dhimee idhibtaye. Dariiqada dhiibidda qaldan soomaa saas. Intiinaan $100 in hadda lagu siiyo soo ma jecli? Qof diidan maa jiro, laakiin lugtaa kugu siinaya, ma rabtaa? Lug ah ee waa 100, waa boqole lugaa lagu bixiye. Buug yar ka hadlaya waxaan ka akhriyey, waxaa israacay nin naakhuudo ah doon wada iyo nin filosofa suugaantana yaqaana. Badda dhexdeeda haddii la tegey buu wuxuu weydiiyey, "Suugaanta ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Noloshaada, wuxuu yidhi, saddex haddii loo qaybiyo saddex dalool, dalool baa maqan. Oo suugaan ma taqaan? Maya. Haddii cabaar la weydiiyo, falsafada ma taqaanaa? Maya, ma aqaan buu yidhi. Haafaa maqan kulaha noloshaada, nus baa maqan. Haddaadan aqoon falsafadii, aadan aqoon suugaantii, waa ebera tahay. Doontii jabal bay ku dhufatay, labay kala dhacday, filosofkii badda ku dhacay. Ayo dabaasha ma taqaanaa? Maya. Noloshaada dhan baa maqan buu yidhi. Shay maskaxda galoo la falsafadeeyo waxaa ka sii muhiimsan waxa la qaban karo. Waxaa dhici karta inuu macallin intuu galaa soo galo aan tababarnayn uu idin yidhaahdo, "Waxaa idiin dhigayaa maado, laakiin maadadan way adeeg badan tahay, way adag tahay. Inta aan dad usoo dhigayay wax ka ku guulaystaa waa la waayey." Markaas qof kasta oo iska qaadanaya, soo saas. Qof kasta macallina galaa soo galay, sabuuradda wuxuu ku qoray xisaab. Wuxuu yidhi, "Xisaabtan waa xisaab adag, cid ka shaqaysaana waa dhif, waa la waayey." Xataa dadka xisaab ku takhasusay iyo saantiisayaasha xisaab gacantii ka taageen ee ardadii sabuuradda ugu qoray ha laga shaqeeyo. Wax ka shaqeeyaa la waayey. Mar dambe wiil gadaal fadhiyey oo iska hordeysnaa aa madaxa soo qaba markii la bixi rabay. Markaasuu wuxuu u qaatay in shaqo guri la isu diray, homework exercise u qaatay in la isu diray. Wuu qortay, gurigu u qaatay. Habeenkii oo dhan buu la fadhiyey, la fadhiyey, wuu ka soo shaqeeyey. Subaxii macallinka u keenay. Haddii la fiiriyo waa sax. Muxuu ku guulaystay ma taqaanaa? Wuxuusan maqlaynin way adag tahay, ma maqal asagu. Masas baashaan waa adag tahay, isagu ma maqal. Intii waa adag tahay maqashay. Qisooyinka khiyaaliga ee la sameeya waxaa ka mid a tartan rah ay sameeyeen oo barkad meel koraa loo tartamayey. Markaasaa markay ku ordaan, kor u socdaan, mid baa ordaya bilaabaya. Markuu kor sii maraya, waa dadka kuwii kala qaylinaya, "Waa soo dhici rabtaa, waa soo dhici rabtaa," waa soo dhaca. Mid kale, "Waa soo dhacaysa," waa soo dhaca. Markiiba mid yar oo raha ugu yaraabaa kor u baxay, "Waa soo dhacaysa." Jaa-isada isagaa la siiyey. Haddii la fiiriyey, muxuu ku guulaystay? Wuu dhagala'aa isagu. Wuxuu u guulaystay isagu dhagama lahayn. Marka haddaa waxyaalaha qaarkood lagaa sheegayo ama dadku ay ku dhahayaan ama adii iska aaminta hadaa wax ku dhistaa, waxba ma dhagaxa laguu tuurayo yuusan ku dhibina, guryo ka dhiso. Dhagaxa laguu soo tuurtuuro waxba yuu ku dhibina, guryo ka dhisa asaga laftiisa. Soo saas maaha? Intaa adi dhagaxa maaha ha u qaadan maanta dhagabasha ku jira, dhagaxa meel dhigo, asaaba guryo ku dhisanaysaa. Dad badan ama waa laguu sheegi doonaa, waxaa dhihi doonaa waxba qaban kartid, ama adaa is odhanaya. Waxyaalaha salbiga lama fiiriyo. Dadka wax qabta, dadka wax ka sheega, taalada loo dhisay magaceeda ii sheega ee ku taalla meelaha. Dadka wax qabta ee dadaala, dadka dhaha muxuu qaban karaa, hadhow qofkii wuxuu qabtay, qofkaas taalo ama iskool lagu magacaabay ama meel lagu magacaabay oo leeyahay meel heblo waxaa loo bixiyey qof hebel oo wax qaban waayey, ma aragteen? Ma jiro. Marka waxaa ugu daran qof dadka laa yatamayaz walaa yuxibu almutamayiziin. Qofku ma rabo inuu fariid noqdo, dadka fariidka ahna ma jecla, asaguna ma saca geesa weyn loda harka uma ogolo, isaguna ma harsado. Fashal ha ka baqin. Fashal noloshu ka mid yahay. Fashalka waa dhacdo ka mida dhacdooyinka nolosha.
Haddaa waa fashilma aad ku dhac, waa fashilmaya, waa fashilma, waa fashilanta. Hadde naftaada waxaa ka buuxisaa iimaan iyo rajo wanaagsan. Dadaal, waa gaaraysaa. Ilaahay ku kalsoonow. Waana loo ballan qaaday qof kasta oo dadaala inuu helayo. Qofba meel ku fiican yahay, meesha aad ku fiican taha wax ka xooji, iktashif mawaahibak. Qof la leeyahay wax uu ku fiican yahay ma jiro, weli wax badanaan ku fiican tahay. Marka hubi waxyaalaha ku fiican tahay, raadi. Haddaad is tiraahdo meeshaan waxbarashada kuma fiicnin, waa ku fiican tahay. Waxaad dhici karta meesha kale uga fiican tahay, raadi waayahiin. Qolo walba waxbay horumaraysaa, soo maha? Ganacsato ganacsigooday horumariyaan, qolo kastoo wax qabsato waxooday horumarsadaan. Haddii la qolo meeshii loo dira, annaga tana loo diro waxbarasho wey, waa inaan waxbarashada horumarinaa. Maxaan uga hadlaynaa mawduucan? Maxaa naga keenaya inaan hawshaan qabanno? Waa hawsha annaga noo taalay oo aan rabno inaan ku horumarino. Marka ujeedada ugu weyn oo looga hadlayo, warshad kasta waxay soo saartaa wax soo saar, wax soo saarkeenaan rabnaa inaan hagaajino. Haddaad qof u timaado, waxaan rabaa imtixaan kasta, arday baa ma kugu imaanaya, wuxuu leeyahay saan wax u aqaano oo imtixaanka markaan galo wax oo dhan baa iga kala dhumaya. Qofka markaad tidhaahdo iya waa ceeb anna aan leeyahe, laakiin saan iyo saan baan isaga xaliyey, qofka markaas waxaa tala siisay. Waxaa u daran qofka inuu qarsado. De waxaa qarsato way ku qurunsadaan. Qofku ma ku qancaya haddii wax la siinayo? Haddii inteena loo qaybinayo, lacag loo qaybinayo, maxaa ku qanci lahayd? Qaybta badan in lagugu daro kuwa la siinayo, qaybta yar in lagugu daro, iyo kuwa dhexdhexaadka dhexdhexaad lagu daro. Inteena kee jecelna? Qaybta saraan jecelna, soo maha? Qof kasta qaybta saraan jecelna. Waxaan qaybinayno marka waxaa la qaybinayo beegaada ka buuxso adna. Maado ma jirtaa aada is leedahay darajo fiicanaa ku haysataa, laakiin maado kale oo darajadeeda aada hooseyso taasaad uga fiican tahay? Soo ma jirto? Ma jirto. Asbaab kasta ha keento, laakiin maado darajo fiican 100 aa haysataa, 101 waa keeni gaartayba, waa ku sigatayba 101 inaad dhaafto, laakiin mid kaloo aad 80 haysataa uga fiican tahay, soo ma? Macnaheedu darajada keliya maahee, waxaa loola jeeda waxaa waaye xaggee maxaan qaban karaa, maxaan bartay ma. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka dadka maartay ummadda waxaa la yidhi waxaa tihiin kuntum khayra ummatin, soo saas maha? Ukhrijat linnaasi, khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Wixii lagu sheegana ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Haddii lagu dhahayo waxaa noqonaysaa ardada ugu fiican, waa in gadaal wixii la sheegi lahaa iyadana la keenaa. Ardada ugu fiicanaad tihiin, maxaa ku fiican tahay? Soo saas ma? Maxaa ardada kale uga duwan tahay? Qof kasta waa jecel yahay maalinta oo jaa-isada la bixinayo inuu koowaad noqdo. Qaar waxaa jira marka imtixaanka la dhejiyo warqadaha jeexa, ma jiraano? Iyo qaar jecel marka imtixaanka la dejiyo in cabaar uu kusii dhegsanaado, waa jiraan, soo ma? Haddii websaadyo la soo geliyaan qaaraa jira ma yaa bahalka xumta naga aamusiiya. Marka adaa yaqaana meesha aad ka dooranayso. Taas waa la kala duwan yahay qof kasta, ilaan qofku camal waxbuu qabanaya. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Hawshii la qabtay waa lagu wada jeedaa, waa lagu arkaya. Marka waa arrin u baahan dhiirigelinteeduna diinteenna qabtaba. Ninkii Jabaanka ahaa ee loo diray dalka Jarmalka si uu usoo barto engineerinka matoorada, ninkaas intuu meesha tegay casharo keliya ma soo qaadane, wuxuu ku talagalay inuu wadankiisa uu wax ka bedelo xagga matoorada iyo mashiinada wax ka bedelo. Matooro xataa soo gatay gurigiisa, hal hal u kala dhigdhigay, shiday. Taas waxay keenaysa inuu u sabray, u dulqaatay, u dulqaatay, uu ka sheekeena. Marka mabda ugu horeeya waa kana: cilmigu maalin keliya ma yimaado, tartiib tartiibu ku yimaada. Hal maalin wax ma gaartid meel, laakiin tartiib ku celi, isku dar, mid kala saar, mid kala saar. Waa si kale haddaan u dhahno, guushu ma aha albaab la galee, waa jaranjaro, soo maha saas? Guushu ma aha albaab laga galo maaha guushu, laakiin guushu waa heer jaranjaro kale, mid kale. Ninkaas wakti badan wuxuu ku bixiyey Jabaanna waata wax ka bedelay. Marka Wakti badan laag wuxuu ku bixiisay waddankiisa intuu meesha tago casharo soo qaato oo ayaga ka soo gato maahae, markuu yimaado inuu asagu sameeyo. Waana guulaysteena, Jabaan waa ku horumareen taas, laakiin waxay u baahan tahay u dulqaado. Ninaa waxaa la yidhi Cantar ibni Shadaad wuxuu weydiiyey: "Maxaaba geesinimada intee ka keentay? Geesinimada aada la timid ay keentay?" Wax kale ma ahu yidhi, waxaa weye anaa kuu sheegaye, ii dhib gacantaada, ii dhib. Gacantiisa u dhibi, bal afka gasho ee iruug, waa ku ruugayahay. Wuu ruugay ninkii baa a yidhi, wuxuu yidhi: "Haddaan dhihi rabe, anigu waaba dhihi rabe, intaasaan isdheernahay." Arday ii yimid wuxuu yidhi: "Macalin, aniga markaan jaamacad waxaan geli rabaa meel heblo." "Maxaa u gelaysaa?" Idhi. "Adeerkayaa kalaha meelkaan ka shaqeeya, markaan ka qalin jabiyo aan shaqo ka heli rabaa, isgaarsiinan baranaa, adeerkay aa meel isgaarsiina ka shaqeeya." Marka waxaa idhi: "Intaad baranayso hadduu adeer dhinto ka waran? Ma waxaa u baranaysaa adeeraan shaqo igeyn doona? Maya, waxaa u barataa inaad adu shaqaysan doonto, dad badanna aad shaqo gelin doonto." Dhalinyaro yar badan oo hadda isxilqaantay oo mobile sameeya, applicationada mobilada oo idin tuurtuuro, soo ma jiraan? Hal abuur waa samaysa. Ka feker gabdho Soomaaliyeedoo dibadahaas joogo waxyaala yaryar samaystay oo wax u taray. Inteenaan haddii aanan wax akhris ku fiicnayn, waxbana tari mayso. Iskoolka markaan dhiganayno, dadka cayaara waa kubaashii kubadda lagu cayaaraya. Halkan waxaa waaye goolkiinii, halkan waa dhexdii, halkanna waa goolkii kale. Goolkan difaacay waa halkan, dhexda waa in laga cayaara, halkanna waa weerarkii, soo maha saas? Weerarkii. Intaa iskoolka dhiganayso casharaa qaadatay, macalinka casharkiisa, casharka inaad ku noqoto maalintaas oo aad akhriso waa difaacay. Dhexda inaad ka cayaarta waxay ku xiran tahay muraajacada. Markaas kadibaa weerarka iyo imtixaanka la geli karaa. Haddaan saas la yeelin, waxba kuuma soconayaan. Waa in difaacu adag yahay, waa in dhexda aad ka cayaara taqaanaa, sababtoo ah waa in casharadii aad markasta ku noqnoqotaa, revision samaysaa, kadibaa weerar dhalin kartaa. Gool ma dhasho haddaan meeshaan laga soo dhisin. Imtixaano kuma gudbi doontid, waxna kuma noqon doono haddaadan dhisnayn. Hal abuur iska daa inaa noqotee. Qofka marka raba inuu waxaa noqdo oo lagala hadlaayo waxyaala hoose, waxba tarayo. Qofka shayga lagala hadlaayo waa marka horaa bisishahay. Facebook qofaan gelin naguma jiro. Waa galnaa Facebook, waa isticmaalnaa WhatsAppku. Waa maalin ii yimid, waxay dhaheen: "WhatsApp ka waran?" Waxaan ku idhi: "Waa inaad leedahay uusan kulahayn. Facebook waa inaad adu leedahay uusan kulahayn. Haddaa adi leedahay, ku shaqayso, markaa rabta iska xir." Galaaskan aan ku jirno hadda arday ka mida iyo wuxuu yidhi: "Macalin, inaan wax akhristaan rabaa. Markaan wax akhrisan rababa telefoonaa soo dhacaya, Facebookaa dhaydhay soo leh, qof kalaa soo baaqaya, imobaa soo markaa soo xiimaya. Maxaan sameeyaa?" Waa fududahay. Maxaa samaynaya? Telefoonka demi, wax akhriso, soo maaha? Codka iska xir ee xagga dhig, wax akhriso. Go-aan ma leedahay adigu? Go-aan gaar. Haddaa go-aan leedahay, okay wey. Marka fikrad basiid qofka maxaa fikrad laga fahamsiiyaaba hadduusan marka horeba asal ahaan uusan u dhisnayn? Qofka wuxuu imaanayaa jaamacadda mararka qaarkood, qofka asagoo dugsi sareba aad moodo inuusan soo aragba weligiisba dhex dhigan, waxbuu soo xafiday, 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 ma fahamsana. Intuu yimid waxaa weligiis ma soo arag. Waxyaalaha marka aan rabno in haddaan aan rabno inaan halagu gaarno waxaa ka mid a waktigaaga nadaami, jadwal u samee. Waktigaaga jadwal makuu leeyahay mise kuma laha? Yaa jadwal le intiinaan jadwal ya qof jadwal leh? Jadwal haa ma jiro. Jadwalka meesha aad ku leedahay haddee wax kale kusoo aadaan, waxaas dibdhig. Waxyaalaha dadka dila waxaa ka mid a dibdhigashada, procrastinationka ama sawfa, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa. Yaa kuu samaynaya? Waktiga hadda baa samaysi. Maalintii meeqa saaca seexataa iyo habeenkii? 8 saac miya? 8 saac ma seexataan? Ka badan 10 saac. Haddaad 8 saac seexato maalinta, 24 saac waay. 24-ka waa 8 iyo 8 iyo 8, hal sideedaa huruday bishii.
Meeqa usbuuc waay? 4 usbuuc. Meeqaa ka huruday? Uludkeed meeqa waay? Bisha dhan matalan maanta waxaa 8 saac ma hurdino. Bishii markaa isku dardarsato meeqa saaca hurday? Ma hurdo. Sanad ka dhig, sanadka 12 bilood waayo. 12 saddex u qaybi, 4 bilood waa hurday. 60 sanaa gaartay, 60 sano u qaybi saddex, 20 sanaa hurday. Waa ninkii sideed keliya saxday, 20 sano waa hurday.